Zayd ibnu Xaarithata radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Xaarithata waa saxaabigani nin addoonsi soo maray ayuu ahaa oo la addoonsanayey. Khadiija bintu Khuwaylid oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii koobaad rasuulka ahayd ayaa iibsatay oo sayladihii addoommaha lagu iibin jiray adeerkeed bay ka qaadatay oo hadiyadu siiyey. Adeerkeed ayay ka qaadatay oo isagu sayladda ka soo iibsaday addoommada lagu iibiyo. Khadiiji markii iyadoo inankan yaree Zayd haysata oo adeerkeed hadiyad ay kaga qaadatay ayay Nebi Maxamed isguursadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay jeclaysatay rasuulka inay hadiyad u geyso oo hadiyad ay rasuulka siiso ayay jeclaysatay. Hadiyad aan ahayn inankan ayay garan weyday rasuulka inay siiso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inankan ayay u hadiyeysay. Inankan waxaa la odhan jiray Zayd. Nebi Maxamed ayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isku bixiyey intii aan risaalada iyo nebinimada laga dhigin ka hor. Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, Zayd ibnu Muxamed. Kolkaa isagoo inan yar ah ayaa aabbihiina ayuu meelaha wareegi jiray oo niman de ayaa ka qafaashay oo ka qaatay oo ilmaha yar addoonsaday. Aabbihiina u wareegi jiray oo habeen iyo maalin ma seexanaynin. Niman aabbihii ay isku reer yihiin oo Maka yimid ayaa arkay inankan yaree Zayd oo Maka jooga. Isla markiiba way weydiiyeenoo war maadna garanaysaayo? Haa, waan idin garanayaa bui, soo dinka reerka iyagii ka yimid. Sow Zayd ma tihid bay yidhaahdeen. Haa buu yidhi, waa la yidhaha Zayd, waa la yidhaahdaayo ina Xaaris baan ahaa buu yidhi. Isla markiiba nimankii ayaa noqday oo aabbihii wargeliyey, kuna yidhi inankaagii Maka ayaa lagu hayaaye la soco. Aabbihii iyo adeerkii ayaa isa soo raacay. Sidii loo tilmaamayey ayay Nebi Maxamed gurigiisii yimaadeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulkana markaa intii aan rasuulka laga dhigin bay ahayd, nebiga intaan nebinimada loo dooran ka hor ayay ahayd wakhtigaasi. Waxaa dhacay Zayd ibnulxaarisa aabbihii iyo adeerkii markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen miyaadna garanaysaa? Haabay ayuu ugu jawaabo, adna aabbahay baa tahay buu yidhi, ninkana waa adeerkay buu yidhi. Nebi Maxamed bay la hadleenoo waxay yidhahdeen madax furasho ayaanu kuu sidnaa, in alla intaa doontona weydii oo inanka yaga yar baanu doonaynayana raaci. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa wax idiin dhaamaan hayaa, inanka yar halkaa dhexdeennuun baan soo joojinaynaayo na kala dooro un baynu odhanaynaayo cidduu doorto. Hadduu idinka idin doorto dee bilaash ayuu idinku raacayaayoo saasuu ayuu idinku lacagna idinma weydiinayo uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu idinka idin doorto haba yaraadee wax lacag ah oon idin weydiinayo ama aan idinku xidhayo ma jiro ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa dhacay Zayd ibnu Alxaarisa radia allahu tacaala canhu, nebigu wuu u yeedhay, wuxuu yidhi na kala dooro, ma anigaadi raaci mise aabbaha iyo adeerkaa? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan raacayaa. Weli markaa nebi ma ahayn rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxamed baan doortay buu yidhi. Aabbihii baa ku xanaaqay oo yidhi war nacas baa tahaye, ma aabbaha iyo hooyadaa iyo adeerkaa ayaad ka dooranaysaa addoonnimo in lagu addoonsado? May buu yidhi, ninkan waxaan ka helay buu yidhi waxaanan meel kale ka helaynin buu yidhi. Waa Nebi Maxamed dhaqankiisii wanaagsanaa markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan ka helay buu yidhi meel kale waxaanan ka helayn baan ka helay buu yidhi. Sidii ayay aabbihii iyo adeerkiiba kaga tegeenoo rasuulka loogu daayey. Nebiguna intuu qaaday ayuu Maka ayuu Kacbada agteeyey. Quraysh buu u sheegay oo wuxuu yidhi inankaasi waa inankaygii, wuxuu galo anaa galay, waxa loo geystana waxa loo geysta anaa le buu yidhi, anaa lii geystay. Maalintaa laga bilaabo waxaa loogu magac daray Zayd ibni Muxamed ayaa la odhan jiray. Ilaahay baa aayad qur'aana soo dejiyey oo la leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim. War nin kastaba ilmahaad dhashay unbaa lagugu magac dari karaa, ilmo adan dhalin laguguma magac dari karo. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu joojiyey magacyadii noocaas oo kale ahaa. Zaydna waxaa loo bixiyey aabbihiisii saxda ahaa, Zayd ibnulxaarisa ayaa loo bixiyey. Nebigu aad iyo aad ayuu u jeclaa ninkan, in Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala ayuu ninkan rasuulku jeclaa. Rasuulkuna sidaasoo kale ayuu u jeclaa ninkanina rasuulka sidaas si lamida ama ka sii daran ayuu Nebi Maxamed u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waynu arki doonnaa halka ay ku geeriyoon doonaan. Waa Zayd ibnulxaarisa uu rasuulku aad u jeclaa.
Iyo Jacfar ibnu Abi Taalib oo nebiga inadeerkii ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo Cabduraxmaan Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Saddexdaa saxaabiba waa Jacfar iyo Cabdilaahi ibni Rawaaxa iyo Zayd ibn Alxaarisa. Nebi Maxamed ayaa diray niman nin ergaa dilay oo meel Mu'te la yidhaahda ku dilay. Rasuulku nin uu diray oo erge aha ayay dileen. Rasuulku arrinkiibuu dhibsaday oo ciidan 3000 tiradiisu ay tahay ayuu diray, 3000 oo nin. 3000 markuu rasuulku diray ayaa waxaa dhacay saddexdii kun wuxuu yidhi: "War saddexdiinaa kuni nimankii ergada dilay u taga oo soo edbiya." Calanka maalintaa saddexdaa nin ayaa sitay, waa Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Zayd ibnu Alxaarisa iyo Cabdilaahi ibni Rawaaxa. Rasuulku markuu diray wuu tartiibiyey oo wuxuu yidhi: "Calanka hebel baa haynaya, hadduu hebel geeriyoodana hebel baa haynaya, hadduu hebel geeriyoodana hebel baa haynaya." Sidaa ayuu rasuulku u diray sala allahu calayhi wasalam, ayuu u tartiibiyey. Saddexda nin uu magacaabay, saddexda ninba haddii ay geeriyoodaan muslimiintu ha iska dhex doortaan nin kale buu yidhi. Rasuulku ma magacaabin ninka afraad. Wuxuu u dhiibay calankii Zayd buu u dhiibay marka koobaad, isagaa qiyaadada guud iyo taliska guud hogaaminayey. Waxaa ku soo xigay Jacfar ibnu Abi Taalib, waxaa ku soo xigay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Markii meeshii Mu'te ay u dhow yihiin ayay nimankii reer galbeedku ogaadeen inuu Nebi Maxamed ciidamo soo diray. Reer galbeedkii 100,000 oo nin bay isku keeneen, ciidan 100,000 oo nin ah. Ciidamada rasuulka xaggiisa ka socdaa waa 3000, ciidamada reer galbeedka ka socdaana waa 100,000. Nimankii mushrikiin carab la odhan jiray ama kufaar mushrikiin carab nimankii loo yaqaanay meesha deganaa, iyaguna 100,000 bay isku keeneen. 200,000 oo dagaalyahan ayaa dhinac ka soo jeeda. Nebi Maxamed ciidankuu soo dirayna 3000 bay noqdeen. Markay ciidamadii rasuulku ay ogaadeen ciidamadan ay la dagaalamayaan inay tiradoodu intaa dhan tahay, ayay isqabteen, talay iskugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "War Nebi Maxamed aynu cid u diranno oo gurmed baa laynala soo gaadhiyu rasuulku inoo soo diray ama taladiisa ayaynu maqli soo noqduuba ina odhaniye. Rasuulka aynu u sheegna 200,000 oo nin inay yihiin ragga ciidanka ee la diyaariyey, innaguna 3000 inaynu nahay." Ragga qaar baa taladaa soo jeediyey. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ergadii umayn soo dirine waxa awood batay nimankii lahaa: "Nebi Maxamed yaynaan waxba wargelinin, innagu awal horeba tiro kumaynaan dagaalamayn oo maalintii Bederba raggani waxay ku dagaalamayeen muslimiintu ku guulaysteen cadad ma ahayn, waxay ahayd gargaar iyo macuuno xagga Rabbi uga yimid. War aynu sidaa ka dayno oo aynu inagu dagaalka gallo inagoo Ilaahay kaashanayna subxaanahu wa tacaala." Sidii ayay go'aansadeen oo dagaalkii ayay galeen. Dagaalkii markay galeen waxaa geeriyooday ninkii rasuulku aad u jeclaa ee Zayd ibnulxaarisa, barta ayuu ku geeriyooday. Calanka waxaa kala wareegay rasuulka inaadeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa calanka kala wareegay. Isla markiiba haddana Jacfar ayaa geeriyooday. Calanka waxaa la wareegay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigii gabayaaga ahaa ayuu calanku gacantiisa galay. Saxaabigii markii uu calanka la wareegay ayuu isaguna sidii halkii walaalihii ay mareen ayuu marayo, isna wuu shahiiday. Halkaa markay marayaan ayay muslimiintii Khaalid ibnulwaliid oo ciidanka maalintaa ka tirsanaa, laakiin islaamkiisu uu dhowaayo markaa uu soo islaamay, ayay go'aansadeen inay taliska guud u dhiibaan ee ciidanka agaya ama hogaaminaya. Khaalid ibnulwaliid ayaa raayadii loo dhiibay muslimiinta. Khaalid wuxuu sameeyey ciidankiisii dibugurasho ayuu u sameeyey. Ma ciidanku ma jabin oo ma yaacin, laakiin wuxuu yidhi: "Inxiyaaz aan samayna," buu yidhi. Inxiyaaz, inxiyaazku waxa weeye ciidankoo meel gaara iskugu ururaa oo dibugurasho sameeya, dibugurasho dagaal. Khaalid ibnulwaliid ciidanka wuu soo badbaadiyey maalintaa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxyigii xagga samada kaga socday ayaa u sheegay saddexdii nin ee rasuulku ciidanka uu yidhi haw kala dambeeyaan, saddexdiiba inay shahiideen ayaa loo sheegay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ciidankiiyoon goobtii ka soo noqon ayuu guryahoogii tegey, isagoo baroordiiqda u sida kana sabirsiinaya oo tacsiyo u xambaarsan rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku wuxuu u jeclaa saxaabigan si aan la qiyaasi karaynin. Waxay culimmadu tilmaamaan ama Caaishiba waxay xadiid ku tilmaantay: "Weligay maanan arag," bay tidhi, "rasuulka oo korkiisu qaawan yahay maalin mooyaane." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo gurigiisa jooga ayuu nini albaabka soo garaacay buu yidhi. Ninkaasi waa saxaabigan Zayd ibnulxaarisa weeyi. Markuu rasuulku fahmay degdeg ayuu u soo kacayo, isaga oo xudunta iyo labada jilbood inta u dhaxaysa oo quru un maro ku xidhan Oo inta sare iyo inta hooseba ay bannaan tahay ayuu rasuulku soo boodo, albaabku ka furay. Markaasuu saxaabigii Zayd ibnulxaarisa ayuu qooroqooraystay oo halkii rasuulku ku dhunkaday. Meelo badan iyo siyaabo badan ayay runtii uga muuqataa Nebi Maxamed jacaylka uu u qabay saxaabigan Zayd ibnulxaarisa. Inankiisii koobaad ee Usaame markuu dhashay, Usaame waa ninka ku xigoo Zaydkana dhali ayaa dhalaye, Usaame markuu uu dhashay, maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Zayd ibnu Alxaarisa, wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kaana wuxuu ahaaday Zayd ibnu Alxaarisata khaliiqan mid mudan bilimrati, imaaradda inuu hogaamiye noqdo xaq ayuu u lahaa saxaabigani. Walaqad kaana wuxuu ahaa axaba annaasi ilaya, dadka mid xaggayga ka loogu jecel yahay dadka ayuu ahaa. Kelmaddan waxaa odhanaya Muxamedun rasuulullah, Muxamed oo Nebi Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa kelmaddan ku hadlay oo yidhi: Madad waxaa tagtay Sucda bintu Thaclaba, waa inankan hooyadii, Zayd ibnulxaarise hooyadii. Madad waxaa tagtay Sucda, gabadh Sucde la odhan jiray oo bintu Thaclaba, ina Thaclab loo yaqaanay, tabtadii iyadoo dalbaysa ziyaarata qowmiha, tolkeed inay buuqato, Beni Macnin, ree Beni Macni tolkeed bay istidhi soo buuqo oo u tag. Wa kaanat waxay ahayd tasxabu macahaa, miceega tii sidata, ghulaamaha, wiilkeegii Zayd bna Alxaarisa Alkacbi. Zayd ibnulxaarisihii ree Kacbina way sidatay. Markay tolkeed sidaa ugu tagtay ayaa lasoo weeraray tolkeed. Famaa kaadad ma sigin taxullu inay ku soo degto fii diyaari qowmihaa, tolkeed daarahoogii, xataa agaarat calayhim, ilaayay weeraraan khaylun fardo libanilqayn, ree Banilqayn ay leeyihiin. Fardo ree Banilqayn baa soo weeraray tolkeed baa lasoo weeraray. Fa akhaduu waxay qaateen almaala, hantidii ayay qaateen. Wastaaquu waxay kaxaysteen alibila, geelii ayay kaxaysteen. Wasabow waxay qafaasheen addaraariya, ubadkii iyo addoommadiiba way qafaasheen. Wa kaana fii jumlati man, kuwii jumladooda waxa ku jiray ixtamaluuhu ay qaateen macahu macooga waladuhaa, inankeegii Zayd ibnulxaarisa. Zayd ayaa ku jiray ninkii maalintaa la qafaashay ee carruurta ku jiray. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa id daaka markaa ghulaaman, wiil yar buu ahaa, sagiiran oo yar, yadruju oo usii gurguuranaya naxwo thaaminati, xagga sideedda oo min cumurihi, cumrigiisa ah. 8 jir ayuu markaa ku sii socday. Fa atow bihi waxay keeneen inankan yar suuqa Cukaada, suuqii Cukaada ayay keeneen. Suuqa Cukaadi wuxuu ku yaalaa xaggan iyo Carafa, Maka ayuu xaggan Carafiya bariga ka xigaa. Carabtu waa meel bannaan ah, waxay isku keeni jireen ganacsigooga ayay halkaa keeni jireen. Reer kastiba wuxuu keeni jiray dagaalyahankiisa iyo gabayaagiisa iyo maxaanku dhaha xikmaawigiisa ayuu reer kastiba keeni jiray. Waa la tartamin jiray kolkaa reeraha ayaa qabiil qabiil baa loo tartami jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida waxa isku dhacay Ansaari ninay keentay oo saxaabigii Xasaan binu Thaabit ahaa iyo nin kale oo la odhan jiray Acsha ama Abaabusayr ayaa suuqa Cukaado la iskugu keenay. Waa laba nin oo gabayaa ah. Abaabusayr baa gabaygiisii tiriyey, waa la tartansiinaya. Maxkamadaana gartaa waxa qaadayey oo go'aanka iska lahaa nin loo yaqaano Naabiqata Dubyaani oo khasaasinadii Ciraaq ka mid ahaa ayaa gartaa qaadi jiray oo loo daayo, isagu xaakim lagu kalsoon yahay buu ahaa. Xasaan ibnu Thaabit saxaabigan iyo Abaabusayr markay isku dhaceen xagga gabayga, midkooga gabayga yaqaana, maxkamadiina ay dhegaysanaysa Abaabusayr, ayuu Xasaan markuu gabayga tiriyey ayay maxkamaddii go'aankii soo saartay. Markaasay maxkamaddii tidhi: "Lowlaa ana Abaa Busayrin anshadanii aanifan laqultu inaka ashcaru ljinni walinsi." Haddii Abaabusayr mar dhoweyd una halkan gabay ka tirin lahayn, Xasaano, waxaa lagu odhan lahaa jin iyo insiba adaa gabayga ugu haysta. Laakiin waxay ka dhigan tahay hadda waa lagaa sarreeya. Yaa kaa sarreeya lagu yidhi Xasaan, saxaabigii Ansaareed? Waxaa lagu yidhi Abaabusayr baa kaa sarreeya. Xasaan wuu fahmay, uu xanaaqay, laakiin wuxuu yidhi: "Ana ashcaru minka wa min abiik," buu yidhi. "Adiga aabbahaaba gabayga anaa ka aqaane, seedii leedahay gabayga waa lagaaga sarreeyaa?" buu yidhi. Xasaan maalintaa saxaabi ma ahayn. Maalintaa gabayga uu tartanka ku gelayo uu ninkan leeyahay aniga adi iyo aabbahaaba gabayga anaa idinka aqaano uu leeyahay, saxaabi ma ahayn. Markaasay maxkamadii aragtay in xukunkeegii lagu qancilayahay. Dee waa inay rag dadka faraha u saartaa wax lagu qanco. Wuxuu yidhi: "Xasaanow, kaalay, kaalay," buu yidhi, "bal gabaygaagii aan eege, kaalay. Waxaad tidhi," buu yidhi, "markaad reerkiina ammaanaysay: lana aljafanaatu alguru yalmacna fi duxaa wa asyaafunaa yaqdurna min najdatin dama. Bal gabaygaa qiimee," buu yidhi. Eeg, ninka gabayga xubnihiisa yaqaana iyo dhaliisha kalaamka qofka garanaya markaaba wuu soo saaraya ceebaha gabayga. Waxaad tidhi, buu yidhi, lana aljafanaat, jafanaad waa jamculqile, dhowr xeedho ayaanu dadka ku marti qaadnaa, dhowr xeedho. War maydaan deeqsiyiin ahayn, maxaad malaayiin u odhan weyday, buu yidhi.
Dhowrku waa maxay? Dhowr, dhowr. Martidiina bakhayliin baa tihiin miyaa buu yidhi. Lana aljafanaat, dhowr xeedhaanu darta ku marti qaadna. War maxaad dhowr u tidhi, maad malaayiin tidhaahdid buu yidhi. Ma afkaa lagu haystay? Lana aljafanaat alguru. Alguru yalmacna fi duxaa. Yalmacna waxay iftiimaan buu yidhi, caanaha iyo subaga ku dhex jiraa. Yalmacna fi duxaa, barqinkiibay iftiin yar sameeyaan buu yidhi. War yalmacna markaad leedahay waa dhalaalka daciifka ahe, maxaad u odhan weyday yabruqna indhahay kaala tegayaan buu yidhi. Ma subag iyo caanaha idinku yar buu yidhi. Maxaad yalmacna kaa siiyood yabruqna u odhan weyday? Wuxuu yidhi fiduxaa baa tidhiye, fiduxaa ayaa tidhiye. Horta martidu ma barqinkiibay yimaadeen? Ilayn duxaa waa barqinka. Mise waa fiduja habeenkii? Martidu goormay timaadaa buu yidhi. Ma fiduxaabaa mise waa fiduja? Martidu waa fiduja weeyi. Maxaa kuu diiday buu yidhi inaad fiduxa halkaad ka tidhi fiduja ka tidhaahdid? Intaasi waa deeqsinimada reerkiina aad ammaanaysaye, mayla arkaysiin buu yidhi dadow ninkaasi inuu intaasoo gabayba ku dhacay, intaasoo kelmadood. Haabay noqotay jawaabtii. Wuxuu yidhi xagga dagaalyahanimada markaad isku ammaanaysay baleeg. Wa asyaafunaa yaqdurna min najdatin daman. Asyaaf waa jamculqile, dhowr seefood ayaanu leenahay buu yidhi. Ma dagaalyahankaa idinku yar buu yidhi. Maxaad suyuufunaa u odhan weyday? Ilain suyuuf waa malaayiin, asyaafna waa 10 ugu badnaan. Wixii 10 ka yarna asyaaf baa la yidhaha, wixii suyuufna waxaa la yidhaha malaayiin baa la yidhahdaa. Maxaa suyuufunaa kuu diido asyaafunaa kaa siiyey buu yidhi. Midda kale waxaa tidhi wa asyaafunaa yaqdurna. Yaqdurna macnaheegu waa maxay? Yaqdurna seefaha iyagu gobo bay dhiig yidhaahdeen buu yidhi. Gobo, goboda macnaheega maad garanaysaa buu yidhi. Waa markay seefta dhiigu ku yar yahay, ku yar yahay ee dhiiggu isku soo urururayo, isku soo urururayo, markuu meel yar iskugu yimaado mar dambe gobo uu odhanayo. War maxaad u odhan weyday buu yidhi. Waa asyaafunaa yasilna. Yasilna sida daadkay u rogmadaan, seeftayada dusheedu dhiiggu sida daadka u yaacaa, maxaad u odhan weyday buu yidhi. Ilayn haddii dhiiggu idinku yaryaho idaan ahayn rag dagaalyahana, waxa yareed ku sartiin baa isku soo ururayo oo yaqdurna baa imanaysaaye. Wa asyaafunaa yaqdurna min najdatin dama. Waxaa iska muuqatay Xasaan in laga bediyey. Ma inoo muuqataa? Gabaygaa waa laga bediyey maalintaa, gabaygaa waa lagaga bediyey. Haddaba suuqaa Xasaan iyo Abaabusayr tartanka ay ku galeen ee suuqu Cukaada loo yaqaano ee xaramka u dhow ayaa inanka yar la keenay suuqu Cukaada. Fa atow bihi. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa id daaka maalintaa ghulaaman wiil yar buu ahaa, sagiiran oo carruur ah, yadruju oo ku sii gurguuranaya naxwo thaaminati xagga sideedda oo min cumurihi cumrigiisa ah. Fa atow bihi, inankii waxay keeneen suuqa Cukaada. Suuqa Cukaada ayay inankii yaraa keeneen. Wa caraduuhu waxay u bandhigeen lilbayci, iib bay u bandhigeen. Iib baa loo bandhigay oo inankii yaraa halkiibaa lagu baayacay. Fashtaraahu waxaa iibsaday sariyu nin maalqabeena oo min saadati Qurayshin, boqorradii Qureesheeda. Huwa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid weeyi. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid waxa walaala ah Xakiimkan aabbihii iyo Khadiijo ayaa walaala ah. Khadiija bintu Khuwaylid iyo Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Xizaamkan iyo Khadiija walaala ah. Kolka Khadiija eddo u ah, eddo ruma ayay u tahay ninkan ganacsadaha ah. Wuxuu soo siistay inanka yar biarbici mi'ati dirhamin, 400 oo dirham buu soo siistay. Washtaraa macahu wuxuu maciise soo iibsaday daa'ifatan guruub kale oo min alkhilmaani carruur ah. Wa caada bihim wuu la soo noqday ilaa Makata, Maka ayuu kula soo noqday. Falamaa carafad markay ogaatay camatuhu eddadiisii Khadiija bintu Khuwaylid bimaqdamihi inankay eddada u ahayd inuu soo galay, zaaratu Khadiijo ayaa ziyaaratay, musallimatan calayhi iyadoo soo salaamaysa, muraxibatan bihi oo soo dhowaynaysa. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi, waa Xakiim baa ku odhanaya eddadii, yaa cammah buu yidhi, edooy, yaa cammah edooyi buu yidhi, eddadii buu la hadlayaa. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi, yaa cammah edooyi buu yidhi, laqad ibtactu waxaan ka soo iibsaday min suuqi Cukaada, suuqii Cukaada, daa'ifatan guruub min alkhilmaani inama ah. Fakhtaari ka dooro ayan minhum midka addoonto oo tashaa'iinahu addoonto. Fakhtaarii dooro ayanka allaka minhum iyaga ka tirsan ee tashaa'iinahu addoorto, adigu addoonato. Fa huwa isagu hadiyatun laki, hadiyuu kuu yahaye. Fatafarasad waxay ka fiirsatay asayidatu sayidadii Khadiijatu, Khadiijo la odhan jiray, wujuuha alkhilmaan inamada wejiyadoodii bay ka fikirtay ee ka fiirsatay. Wakhtaarad waxay dooratay Zayd bna Alxaaritha, Zayd ibnu Alxaaritha ayay dooratay. Limaa liajli maa kii dartii badahaa lahaa u muuqday oo min calaamaati najaabatihi sarrayntiisa astaamaheegii ah. Wamadad bihi welibana way la soo tagtay. Wamadad bihi welibana way la soo tagtay. Wamaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaane xataa tasawajad ilaayay guursato Khadiija bintu Khuwaylid min Muxamed ibni Cabdillaah, rasuulka ayay guursatay sala allahu alayhi wasalam. Fa araadad waxay doontay Khadiiji An tudrifahu, hadiyad inay u dirto rasuulka, wa tuhdiya lahu, inay hadiyad u geyso. Falam tajid, mayna helin, khayran, wax ka wanaagsan, min ghulaamihaa, wiilkeegii ama inankeegan, alasiiri, casiiska ah, Zayd ibn Alxaarise la yidhaahdo. Fa ahdatu ilayhi, hadiyad bay uga dhigtay. Wa fiimaa isagoo kaana alghulaamu, inanka, almaxduudu, ayaanka la siiyey, yataqallabu, isku rogrogayo, fii ricaayati Muxamed ibni Cabdillaah, Nebi Maxamed badbaadhabtiisii iyo dhowridiisii, ricaayadiisii iyo dhowridiisa, isagoo inanka yar isku rogrogaya rasuulka ricaayadiisii iyo barbaarintiisii. Wayaxdaa, oo ku guulaysanaya, bikariimi suxbatihi, rasuulka saaxiibtinimadiisa wanaagsan. Wayancamu, ku raaxaysanaya, bijamiili khilaalihi, tilmaamihiisii quruxda badnaa. Kaanat, waxay ahayd, ummuhu, hooyadii, almafjuucatu, ee la xanuujiyey, bifaqdihi, waayidiisa lagu xanuujiyey. Laa tarqa'u lahaa, tayna ka go'in, cabratun, ilmadu. Hooyadii ilmadu kamayna go'aynin. Walaa tahda'u lahaa, mayna degaynin, lawcatun, mamanidu. Walaa yadma'inu lahaa, ma xasilaynin, jambun, dhinaceegu. Dhinaceeguna dhulkama qabanaynin, ilmadeeduna isma taagaynin. Waa islaantii dhashay inankan. Wa kaana yaziiduhaa asan, wa kaana yaziiduhaa, waxa u kordhinayey, asan, murugo, calaa asaahaa, murugadeedii, annahaa iyadu laa tacrifu, ma garanayso, axayun huwa, inuu nool yahay inankeegii, oo fatarjuuhu, ay rajayso, am mayitun, iyo inuu dhintay, oo fatay'asa minhu, ay ka quusato. Inankaagi yaraa miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Maba garanaysaba. Ama abuuhu, aabbihii dhalay, fa akhada, wuxuu gudagelay, yataxaraahu, inuu dadaalo, fii kulli ardin, dhul kaste. Aabbihii carro kasta wuu maray. Wa yusaa'ilu canhu, inuu weydiiyo, kula rakbin, safar kaste. Wayasuuqu xaniinahu, wayasuuqu, wuxuu shiilayey, xaniinahu, taahiisani, ilayhi, isaga, shicran, gabay, xasiinan, murugale, tatafadaru, ay ka da'ayso, lahu, dartii ay u googo'ayso, alakbaadu, beerarku. Gabay murugale ayuu aabbihii tirinayey oo beerku uu kula googo'ayo haddaad gabaygaa maqasho. Xaysu yaquul, markuu lahaa. Gabaygii wax kamida ayaynu soo qaadanay. Aabbihii risaalada ka hor iyo Nebi Maxamed intaan rasuulka laga dhigin gabaygii aabbihii uu tirinayey. Bakaytu calaa Zaydin walam adri ma facal, axayun fayurja am ataa duunahu lajaal, fawallahi ma adri wainii lasaa'iluun, agaalanka bacdi sahlu am gaalaka aljabaal, tudakiruniihi shamsu cinda duluuciha watacridu dikraahu ida garbuha afaal, saucmilu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu tadwaafa aw tas'ama alibil, xayaatii aw ta'tii calaya maniyatii, fakulu mri'in faanin wain garahu lamaal. Gabaygaa ayuu aabbihii tirinayey, uu ka tirinayey. Waa gabay runtii murugo badani ay ka muuqato. Waalid ilmihiisiila ayaad ka dareemaysaa gabaygan. Wuxuu idhi: bakaytu, waan ilmeeyey buu leeyahay odaygii inankan dhalay. Calaa Zaydi, ninka Zayd la yidhaahda ayaan ku dul ilmeeyey oon u dul ooyayaa. Walam adri, mana garanayo, maa facala, wuxuu sameeyey. Axayun, inankaygii ma nool yahay, oo fa yurjaa, la rajeeyo, am ataa, mise waxa yimid, duunahu, isaga sokodii, alajalu, wadkii ayaa u yimid? Miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa adri, ma garanayo. Wa inii hadda anigu la saa'ilun, waan isa su'aalayaaye, anigu waan isweydiinayaaye, aqaalaka, ma waxa ku xaday buu yidhi, bacdii, dabaday, asahlu, dhuuraha banaanka, ma bannaan baa ku liqay oo ku xaday? Am khaalaka, mise waxa ku xaday buu yidhi, aljabalu, buuraha, mise buuraha ayaa ku xaday? Tudakiruniihi, way ikaa xasuusisaa, ashamsu, cadceeddu. Tudakiruniihi, way i xasuusisaa, ashamsu, cadceeddu, cinda duluucihaa, markay soo boodayso ama ay soo baxayso. Wa tacridu, way ii soo bandhigtaa, dikraahu, xasuustiisa, idaa garbuhaa, marka galbeedkeega, afal, uu ka sii dhacayo. Cadceeddu markay galbeedka ka sii dhacayso waan xasuustaa buu yidhi. Waagu markuu cadceeddu markay sidaa u soo boodana inankaa waan xasuustaa. Sa ucmilu, waan shaqayni buu yidhi.
Nasal ciisi, geela naska ah ee cadcad ayaan ka shaqaysiin. Fil ardi, dhulka ayaan kaga shaqaysiini, jaahidan, anigoo dadaalaya. Walle inaanan geela nasinaynin buu yidhi, inaan kolba arlo iyo kolba jiha inaan geela u eryi oon wareegi arlada buu yidhi. Walaa as'amu, ka daali maayo, atadwaafa, inaan wareego dhulka, ow tas'amal ibilu, geelaygu inay daalaan mooyaane. Haddayna geelu iga daalin, lagama yaabo buu yidhi anigu inaan daalo. Xayaatiya, aniga noloshaydu intaan noolahay oo dhan daali maayo. Ow ta'tiya calaya, inay ii timaaddo, maniyati, aniga maniyadayda iyo geeridu inay ii timaaddo mooyaane. Fa kullu mri'in, qof kaste, faanin, waa kii geeriyooda. Wa in garahu, haba khaa'ima, alamalu, ididiiladuba haba khayaantee. Qof kastaa kii geeriyooda weeyaan, walow ididiiladuba ha sirtee. Inanka gabaygaa ayuu aabbihii tirinayey oo murugo badani ay ka muuqato. Wa fii mawsimin, meel mawsim oo min mawaasim alxaji, goobihii xajka ah, wakti wakhtiyadii xajka ka mida, ayuu qasada albeyt alxaraam, beytka xurmada leh u soo qasday, nafarun guruub min qowmi Zaydin, Zayd tolkiya. Xilligii xajka ayay Zayd oo ninkii ilmaha Zayd aabbihii dadkii la dhashay ayaa xajka yimid. Wa fii maa kaanuu yatuufuuna, iyagoo dawaafaya, bilbeyt alcatiiq, guriga xurmada leh, idaa hum, waaba iyagoo, bizaydin, Zayd ag taagan, wejhan liwejhin, wejiga iyo wejigoogunbaa isqabtay, wejigiisa iyo wejigoogunbaa si degdega isku qabtay. Fa carafuuhu, way garteen inankani inuu Zayd yahay. Wa carafahum, isna wuu gartay iyaga. Wa sa'aluuhu, way weydiiyeenoo yaa tahay bay yidhaahdeen. Wa sa'alahum, isna wuu weydiiyey oo yaa tihiin buu yidhi. Walamaa qadow, markay ay dhammaysteen, manaasikahum, camaladoodii, wacaaduu, ay ku laabteen, ilaa diyaarihim, daarahoogii, ayay akhbaruu, u warrameen, Xaarisata, ninkii Xaarisee aabbaha u ahaa, bimaa ra'ow, waxay soo arkeen. Waxadasuuhu, way u sheekeeyeen, bimaa samicuu, waxay soo maqleen. Famaa asraca, alla degdeg badanaa, an acadda, inuu diyaar gareeyo, Xaarisatu, Xaarisa, raaxilatahu, gaadiidkiisii. Isla markiiba gaadiidkii ayuu soo fadhiisiiyey. Wa xamala min almaai, biyaha wuxuu soo qaatay. Wa xamala, wuxuu soo qaatay, min almaali, hantida, maa yafdii bihi, wuxuu ku soo furto, falidata alkabedi, beerkiisa qaybtiisii, beerkiisa qayb yaroo ka tirsan, waa ilmihiisii ayuu is yidhi hantidaad ku soo furan lahayd oo dhanna soo qaado. Waxbaba kama imanba, macalmaalkii uu ku soo furan lahaa buu soo qaatay. Wa qurata alcayni, indhaqabowsigiisii inuu soo furto ayuu rabaa. Wa saxiiba macahu, waxaa maciisa soo raacay, akhaahu, walaalkii, Kacban, Kacaba. Wandalaqaa macan, si wada jira ayay u soo tegeen. Yukidaani, iyagoo dedejinaya, asayra, socodka, naxwa Maka, xagga Maka iyagoo u soo dedejinaya. Falamaa balagaaha, markay soo gaadheen Maka, dakhalaa, waxay u soo galeen, calaa Muxamed ibni Cabdillaah oon markaa rasuul ahayn. Wa qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen: yabna Cabdilmuddalib, warina Cabdimualibow, antum idinku jiiraanullah, ay jiiraanu beyt illaah, Ilaahay beytkiisaad jaar la tihiin. Tafukuuna, waxaad halkan ku furan jirteen, alcaaniya, ninka dhibaataysan idinkaa furan jiray. Alcaaniya, ninka mustajiirka ee magangelyada doonaya idinkaa furan jiray. Wa tudcimuuna, waxaad quudisiin, aljaa'ica, ka gaajaysanna idinkaa dhergiya. Wa tugiisuuna, waxaad u gargaartiin, almalhuufa, ka dhibaataysanna idinkaa u gargaara. Waqad ji'naaka, waanu kuu nimid, fibninaa, inanka yagaanu kuugu nimid, alladii, inanka oo cindaka, adiga agtaada jooga. Wa xamalnaa ilayka, waxaanu kuu soo qaadnay, min almaali, hantidana, maa yafii bihi, wax noo oofiyo noo gooya, inanka yar wax noo gooya oo madax furasho noogu filan waanu sidanaa. Famnun calaynaa, warniyahu nagu galladaysa inankan yar. Wafaadihi lanaa, noogu furo, bimaa tashaa, wax aad doonto, wax alla wax aad doontee maalena weydiiyo, hantidana naga guddoon, inankana nasiibay yidhahdeen. Fa qaala Muxamedu, Nebi Maxamed ayaa yidhi oon markaa rasuulan laga dhigin: waman ibnukumaa, war inankiinu waa kuma, alladii kaasoo tacniyaani aad u jeediin? Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: ghulaamuka, wiilkaaga Zayd ibnu Xaarisata. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: wahal lakumaa, ma idiin sugnaaday, fiimaa shay huwa isagu khayrun ka khayr badan, min alfidaa'i, madax furashada, wax madax furashada ku idiin dhaamaan hayaaye ka warrama buu yidhi. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: wamaa huwa, waa maxay waxaa madax furashada noo dhaama ee inankan yar adna noo weydaarini? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: adcuuhu, waanu yeedhi, lakum, idinkaan idinku yeedhi. Fakhayiruuhu, inanka doorgeliya, beynii, aniga iyo wa baynakum, idinka, hayna kala doorto inanku. Fain ikhtaarakum, hadduu idin doorto, Fa huwa lakum, idinkaa iskale, bigayri maalin, hanti la'aanteed, shilin idin weydiin maayo hadduu idin doorto. Wain ikhtaaranii, hadduu aniga i doorto, famaa ana, anigu ma ihi, wallaahi baan ku dhaartaye, biladii ka yarqabu uu jecel yahay canman yakhtaaruhu, ku isagu dooranayo mid iska hortaagaya, kuu dooranayo iskama hortaagaya buu yidhi. Hadduu aniga i doortana anuu ila joogi, hadduu idinka idin doortana bilaash buu idinku raaci buu yidhi. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: laqad ansafta, alla yidhahay, cadaalad baad samaysay, wa baalaqta, waanad ku xeel dheeraatay, filinsaafi, cadaaladii. Fadacaa Muxamedun, Nebi Maxamed ayaa u yeedhay Zaydan, Zayd. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: man haadaani? Labadan maad garanaysaa? Labada nin miyaad garanaysaa, buu nebigu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa abi, kani waa aabbahay, Xaarisatu bnu Shuraaxiil lo odhan jiray, Xaarisatu bnu Shuraaxiil weeye. Wa haadaa, kanina cammi, waa adeerkay, Kacbun, Kacab baa la yidhaahdaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: qad khayartuka, waan ku doorgeliyey, in shi'ta, haddaad doonto, madayta macahumaa, iyaga raac, wain shi'ta, haddaad doontana, aqamta maci, aniga ila joog. Waa ilmo yaroo waxaa laga filayay inuu yidhaahdo aan ka fikiro iyo inuu aamuso iyo. Fa qaala, wuxuu yidhi inankii yaraa, fii gayri ibdaa'in, isagoon habsaamin, walaa taradudin, aan noqnoqonin: bal uqiimu macaka, adaan kula joogayaa, buu yidhi Maxamedow. Nebigu kolkaa nebi maahay, laakiin inankan yari dhaqankii wanaagsanaaye rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilan carabtu waxay u yaqaaneen nebiga intaan nebi laga dhigin Muxamed Alamiin baa la odhan jiray. Weligii been lagama maqal, weligii been lagama maqal, cadaalad xumana lagama maqal. Qof toosanoo wuxuu ahaan jiray mar kaste halku xaqu yaallo un isagu jecel in laga helo. Inankii yaraa wuxuu rasuulka dee dhaqankiisiibuu aad u jeclaystay oo aabbihii iyo adeerkii ayuu ka doortay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala abuuhu, aabbihii baa yidhi: wayxaka, hooggaaga, yaa Zaydu, Zaydow, atakhtaaru alcubuudiya? War ma addoonsi baad ka dooratay calaa abiika, aabbaha, iyo wa ummika, hooyadaa? War ma aabbaha iyo hooyadaabaad addoonsi ka dooratay? Fa qaala, wuxuu yidhi inankii yaraa: innii ra'aytu, waxaan arkay, min haada arajul, ninkan, shay-an, shay baan ka arkay, dhaqan baan ka arkay aan adduunka oolin. Wamaa ana, anigu, biladii kii ma ihi yufaariquhu, faaruqayey, abadan, weligay, weligay ka tegi maayo, buu yidhi Maxamed. Falamaa ra'aa Muxamedu, Nebi Maxamed markuu arkay, min Zaydin, Zayd, maa ra'aa, wuxuu ku arkay, akhada biyadihi, rasuulku gacantuu qabtay, wa akhrajahu ila albeyt alxaraam, Kacbada xaggeega ayuu u saaray. Wa waqafa bihi, wuxuu isla taagay, bilxijri, halka xijratu Ismaaciil buu isla ag taagay, calaa mala'in, guruub iyo jamac dushooda oo min Qurayshin, Qureesha, dad idil baa meesha maxfal weeyaan. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa macshara Quraysh, ururka Qureesheedow, ishhaduu, waxaan idin markhaati gelinayaa, anna haadaa kani ibnii, inankaygii inuu yahay, yarisunii, inuu idhaxlayo, wa arisuhu, anna inaan dhaxlayo. Wuxuu geystana anaa qaba, waxa loo geystana anaa la i yeelay. Fadaabad, markaasay faraxday, nafsu abiihi, aabbihii naftiisa, wa cammihi, iyo adeerkii naftiisuba markaasay diib noqdeen. Waxay arkeen inankan yar inaan la addoonsanayn cid sida waalidnimada ula dhaqmayso uga naxariis badan inuu la joogo. Wa khallafaahu, way kaga tegeen, cinda Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdilaahi agtiisa ayay kaga tegeen oo nebigeenniya. Wacaadaa, way noqdeen, ilaa qowmihimaa, tolkood bay ku noqdeen, mudma'iney annafsi, iyagoo naftoodu ay degan tahay, murtaaxey albaali, qalbigooguna uu raaxaysanayo. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, asbaxa, wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisa yudcaa, mid lagu magacaabo, biZayd ibni Muxamed baa la odhan jiray oo Nebi Maxamed baa loogu naanay, loogu magac daray. Wadalla, wuxuu ahaaday, yudcaa kadaalika, in sidaa loogu dhawaaqo Zayd ibni Muxamed, xataa bucitha arasuulu, ilaayo rasuulka la soo diro, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo wa abdala alislaamu, islaamku uu baatil ka dhigo atabani, tabanigii iyo inan yeelashadii, qofku inuu inan baan yeelanayaa yidhaah. Xaysu nazala qowluhu, halka qowlkiisu uu degayo, jalla wacaza, xaysu nazala, markuu soo degay, qowluhu, Ilaahay qowlkiisu, jalla wacaza: udcuuhum, ugu yeedha, liaabaa'ihim, aabbayaashood. War aabbihii dhalay unbaa qofka loogu yeedhi karaa. Fa asbaxa, wuxuu noqday, yudcaa, mid loogu yeedho Zayd bna Xaarisa. Zayd ibnu Xaarisa ayaa maalintaa kadib loogu dhawaaqay. Lam yakun, muuna ahayn, yaclamu Zaydun, Zayd, mid kii og, xiina ikhtaara Muxameda, Nebi Maxamed markuu doortay, calaa ummihi, hooyadii, iyo wa abiihi, aabbihii markuu ka doortay, aya gunmin, faa'iidada hanimahu uu faa'iidaystay, faa'iidada ballaadhan ee uu faa'iidaystay maba ogeynba. Walam yakun, ma ahayn, yadrii, mid garanaya, anna sayidahu, sayidkiisan, alladii kaasoo aatharahu, uu ka doortay, calaa ahlihi, ehelkiisa, wa cashiiratihi, iyo tolkii, huwa sayidu alawaliina waalaakhiriin, Dadka kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyeyba sayidkoogii ugu qiimaha badnaa inuu yahay maba ogeyn. Wa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay muuna ogeyn, ilaa khalqihi, khalqiga oo dhan loo soo diray, ajmaciina, gebi ahaan. Markuu Nebi Maxamed dooranayu aabbihii iyo adeerkii ka dooranayey, nebigu dee rasuul ma ahayn markaa. Zaydna ma garanaynin ninkani inuu yahay rasuulkii ummadda loo soo dirayo. Wamaa khatara lahu, kuma soo dhicin, bibaalin, qalbigiisaba, anna dawlatan, dowlad, lisamaa'i, xagga samada ah ayaa sataquumu, istaagi doonta, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa. Wareeg baa xagga samada ka iman doona oo dhulkan dushiisa iman doona. Waa dowlad iyo dee wareegto oo fatamla'u, buuxini, maa bayna almashriqi waalmaghrib, cadceeddu halkay ka soo baxdo ilaa halkay ka dhacdo inta u dhex leh, biran, biri, iyo wacadlan, cadaalad. Wa annahu isagu, huwa isagu nafsahu, naftiisiiba weeyi, sayakuunu, wuxuuna noqon doonaa, allabinata aluulaa, jaajuurka koobaad ee fii binaa'i haadihi dawlati alcudmaa, dowladdaa weyn jaajuurka koobaad ee laga unkayo ayuu noqon doonaaba isma lahayn. Lam yakun, ma ahayn, shayun shay min daalika, arrinkaa ka tirsani, yaduuru, mid wareega, fii khaladi Zaydin, Zayd wadnihiisa iyo qalbigiisa waxaasiba kuma jirin. Dowladdaa ayaad noqon doontaa jaajuurkeegii koobaad ee la dhigayey. Wa innamaa huwa fadlullaahi, waa Ilaahay fadligiisii, yuutiihi, Ilaahay wuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli buu u saaxiib yahay, fadligii alcadiimi, aadka u weynaa. Daalika kaasi waxa weeye annahu lam yamdi, kama soo wareegin, calaa xaadithati takhyiir, dhacdadii doorinta ee doorgelinta, haadihi ee tan ahayd, ilaa bidcu siniin, dhowr sannadood mooyaane. Markii la doorgeliyey inankan yar ee la yidhi aabbahaa, aabbaha iyo yaa doorani markii la yidhi iyo Nebi Maxamed, ee Nebi Maxamed uu doortay, dhowr sano ayaa ka soo wareegay. Xataa bacatha Allaahu, ilaayuu Ilaahay soo diro, nebiyahu, nebigiisa, Muxamedan, bidiini alhudaa, diinta hanuunka uu ku soo diro, walxaqi, iyo diinta xaqa. Fa kaana, wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisata awala man, qofka koobaad ee aamana bihi, rumeeya nebiga, min arijaal, xagga ragga. Xagga ragga ninkii koobaad ee rasuulka rumeeye ayuu noqday. Wa huwa isagu fawqa daalika, intaa fawqa haadihi alawaliya, awaliya horrayntan waxa u dheer awaliyatun, horrayn kale oo yatanaafasu fiiha, uu tartan kula jiro, almutanaafisuuna, ragga tartamaya. Waa ninkii koobaad ee xagga ragga ka islaama. Waxaa la yidhaahdaa sawkii la odhan jiray xagga dumarka Khadiijo bintu Khuwaylid gabadhii koobaad weeyaan. Xagga caruurtana Cali binu Abi Taalib ninkii koobaad buu ahaayee Nebi Maxamed rumeeya. Xagga raggana Abibakar ayaa ninkii koobaad ahaa. Talow Zayd ibnulxaarisa waa xagga aya haddaba? Xaggii ragga ayuu hadda kitaabkeenani yidhi. Sida la ogaya waa xagga addoommada. Xagga addoommada ninka koobaad ee nebiga rumeeya wuxuu noqday Zayd ibnulxaarisa oo inankeennan iyo saxaabigan ah. Xagga raggana Abibakar baa ugu horreeyey, xagga caruurtana Cali baa ugu horreeyey, xagga dumarkana Khadiija bintu Khuwaylid oo rasuulka xaaskiisii ayaa ugu horreysay, radia allahu tacaala canhu. Laqad asbaxa, wuxuu noqday Zayd ibnu Alxaarisa, amiinan, nin amiinoo loo aamino, lisiri rasuulilah, rasuulka Ilaahay sirtiisii. Wa qaa'idan, hogaamiye ayuu noqday, libucuuhihi, ciidamadii uu rasuulku diri jiray, wa saraayaahu, iyo guutooyinkii Nebi Maxamed uu dirayey ayuu u noqday amiin. Wa axada khulafaa'ihi, khulafadiisa midkood ayuu noqday, cala almadiinati, Madiino lagaga khaliif noqday, idaa qaadaraha nebiyu, nebigu markuu ka tago, calayhi salaatu wasalaam. Ninka Madiine sii xukume ee sii haysta rasuulku markuu safar aadayo ayuu noqonayo, ninkanaaba haysan jiray Madiina. Wa kamaa axaba, siduu u jeclaaday, Zaydun Zayd annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, wa aatharahu, uu uga doortay, calaa ummihi, hooyadii, wa abiihi, iyo aabihii, faqad axabahu rasuulu, rasuulkuna wuu u jeclaa, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa. Inanka yari Nebi Maxamed wuxuu u jeclaa aabbihii iyo hooyadii buu ka doortay. Rasuulkuna sidaasi lamida ayuu inankan u jeclaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa khaladahu, Nebi Maxamed baa ku daray, biahlihi, ehelkiisii iyo wa baniihi, inamadiisii. Rasuulku ciyaalkiisiibuu ayuu ka mid dhigay. Fa kaana, wuxuu nebigu ahaa, yashtaaqu, mid u xiisa, ilayhi, inankan yar, idaa qaaba canhu, markuu ka maqnaado. Hadduu nebiga inankan yari ka maqnaado, rasuulku wuu u xiisi jiray. Wayafraxu, waana ku farxayey, biquduumihi, markuu soo gelayo, idaa caada ilayhi, markuu u soo laabto. Wayalqaahu, wuu la kulmayey, liqaa'an, la kulan, laa yaxdaa, uuna ku liibaanin, bimilihi, isagoo kale, axadun axad, siwaahu, inankan ka soo hadhay. Fahaa baraaruga, hiya iyadu diitani waa Caaishatu, Caaisha, ridwaanullaahi calayha, raalli ahaanshaha Ilaahay dusheeda ha ahaatee, tusawiru lanaa, waxay inoo sawiraysaa, mashhadan, mashhad iyo goob, min mashaahidi farxati rasuulillaah, Nebi Maxamed farxaddiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam, biliqaa'i Zaydin, Zayd la kulankiisa rasuulku uu ku farxay. Fataquulu, waxay leedahay: qadima Zayd ibnu Alxaarisa, Zayd ibnu Alxaarisa ayaa soo galay almadiinata, magaaladii. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, fii beytii, gurigayga ayuu ku sugnaa. Faqaraca, wuxuu soo garaacay albaaba, albaabka ayuu soo garaacay. Faqaama ilayhi rasuulu, rasuulkaa u soo kacay sala allahu alayhi wasalam, curyaanan, isagoo qaawan rasuulku. Laysa calayhi, dushiisa ma ahayn, ilaa maa yasturu, wuxuu ku qariyo, maa bayna suratihi, xudunta iyo wa rukbatihi, labada jilib wax ka dhexle mooye. Intaa cawrada ragga loo yaqaan intaa unbaa rasuulka u asturnayd. Wamadaa ila albaabi, albaabka ayuu u soo cararay, yajuru, isagoo jiidaya, thawbahu, maradiisii. Factanaqahu, inankii yaraa ayuu qooroqooraystay. Wa qabalahu, rasuulku wuu dhunkaday sala allahu alayhi wasalam. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa ra'aytu, maanan arag rasuulallaahi, rasuulkii. Caaisha ayaa leh: wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa ra'aytu, maanan arag rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay maanan arag, curyaanan, isagoo qaawan, qablahu, maalintaa ka hor, walaa bacdahu, iyo maalintaa kadib toona. Caaisha ayaa odhanaysa. Xadiidkani Tirmidiga ayuu ku yaallaa oo Tirmidiga ayaa soo saaray. Waqad shaaca, waxaa faafay, amru xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebigu jacaylka uu inankan jeclaa waa arrin la og yahay bay ahayd oo dadkao dhani ay yaqaaniin. Waqad shaaca, waxaa faafay, amru xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebiga kalgacaylkiisa amarkiisu wuu faafay. Lizaydin, Zayd uu jeclaa, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu ku faafay. Wastafaada, welibana wuu faafay oo aad buu u faafay. Fadacowhu, waxay ugu yeedhi jireen, bizaydilxubbi, Zaydkii la jeclaa ayay ugu yeedhi jireen. Wa atlaquu calayhi, waxayba ku itlaaqeenay ku magacaabeen, laqaba xibi rasuulillaah bay u bixiyeen, rasuulka Ilaahay qofkuu jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Wa laqabuu, waxay ku naanayseen, ibnahu, inankii uu dhalay ee Usaama, inankii Usaamata bnu Zayd waxay ku naanayseen, min bacdihi, isaga dabadii, bixibbi rasuulilah. Nebi Maxamed baa inanka yarna jeclaa. Wabni xibbihi, kuu jeclaa inankiisiina weeye. Isaga iyo aabbihiiba nebigaa jeclaa. Zayd markuu rasuulku jeclaa, inankanuu dhalay ee Usaame ana, Usaame waxaynu dareemaynaa nebigu inuu aad u jeclaa. Usaame wuxuu ciidamada muslimiinta hogaamiye ka noqday isagoo 18 jir ah. 18 jir maalintuu ahaa ayuu Usaame ahaa talis, ayuu noqonayey taliska guud ee ciidamada muslimiinta gacanta ku haya mararka qaar, ama ciidamada duulaya nin hagaya ayuu noqon jiray. Waa 18 jir. Maalintuu 15 jir gaadhay Usaame, Nebi Maxamed ayaa u ogolaaday dagaalka inuu ka soo qayb galo. Usaame wuu isdheeraynayey maalintii Khandaqa, maalintii Khandaq, yowmulkhandaq. Usaame wuu isdheeray, kolba waxbuu fuulayey. Markaasuu dheera rasuulkiisa iyo bal soo eg, miyaana nin weyn ahayn oo dagaalami karaya? Ii ogolow dagaalka. Wuu isdheeraynaya. Maalintii ka horreysayna nebigu wuu u diiday dagaalka, isagii carruur badanoo wuxuu war ciyaal baa tiina noqda baa lagu yidhi. Maalintaa laakiin yowmulkhandaq waa loo ogolaaday Usaame. Wa fi sanati thaamina, sanadkii sideedaad oo min alhijrati, hijrada ah, shaaa allaahu, alle wuxuu doonay, tabaarakad xikmatuhu, xikmadiisu sarraysaye, an yamtaxina, inuu imtixaano, alxabiiba, xabiibka, bifiraaqi xabiibihi, ku jeclaa inuu faaruqo in lagu imtixaano. Labadii isjeclaa ayaa kala tegey sanadkii sideedaad. Daalika kaasi wuxuu ahaa ana rasuula, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, daalika kaasi wuxuu ahaa ana rasuula, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, bacatha, wuxuu diray Alxaarisata bna Cumayr, Xaarisata bna Alcumayr Alasdi nin la odhan jiray ayuu bikitaabin, waraaq rasuulku u dhiibay, ilaa meliki Busra, Busra meel la yidhahda Busra Alxariir, ilaa meliki Busra, Busra meesha la yidhaha boqorkii deganaa ayuu u diray. Yadcuuhu, nebigu wuu u baaqayey, fiihi, dhexdiisa, ila alislaam buu ugu yeedhayay inuu islaamo. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, Alxaarisatu, Xaarisa, Mu'tata markuu gaadhay, waa bisharqiyi Urdun, Urdun berigeega weeyaane, carada lahu, waxa u soo banbaxay, axadu umaraa'i alkhasaasina, nimankii khasaasinada la odhan jiray boqoradooda mid ka mida, waxaana la odhan jiray Shuraxbiil binu Camrin ayaa u soo banbaxay. Fa akhadahu, wuu qabtay saxaabigii, wa shadda calayhi wihaaqahu, figta ayuu ku adkeeyey, si xun buu u figeeyey. Uma qadamahu, wuu soo joojiyey oo fadaraba cunuqahu, kurkuu ka jaray. Weligeed rasuul la dilo iyo erge la dilo waa halkaasaa la arkay. Nebi Maxamed aad buu u xumaystay ergadiisa, waa ninkii koobaad ee la dilo. Fashtadda, wuu ku darnaaday, daalika, arrinkaasi, cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, id lam yuqtal, lama dilin, lahu, isaga, rasuulun, rasuul, hayruhu, ninka aan ahayn, ninkaa ninaan ahayn oo erge ah oo la dilay lama hayo. Fajahaza, wuxuu rasuulku diyaariyey, jeyshan, ciidan, min 3000, 3000 oo nin ka kooban, min 3000 muqaatilin, 3000 oo nin oo dagaalyahaan buu ciidankaasi ka koobnaa. Lighaswi Mu'tata, meesha Mu'te la yidhaah ayaa lagu duulayey. Wawallaa, wuxuu ciidankaa hogaaminayey oo tawalisiiyey, cala aljayshi, ciidanka, xabiibahu, nebigu qofkuu jeclaa ee Zayd bn Alxaarisa. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: In usiiba Zaydun, Zayd haddii la asiibo, uu dhaawacmo ama la dilo, fatakunu alqiyaadatu, hogaanku waxay u ahaani lijacfar ibni Abi Taalib. Jacfar ibni Abi Taalib baa ciidanka hogaamin. Fain usiiba, haddii la asiibo Jacfarna, kaanat waxay qiyaadadu u ahaan ilaa Cabdilaahi bni Rawaxa, gabayaagii rasuulka Cabdulaahi bni Rawaxa. Fain usiiba, haddii la dilo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, haddii la dilo, falyakhtar, ha iska doortaan, almuslimuuna, muslimiintu, lianfusihim, dhexdooda, rajulan minhum, nin ka tirsan. Haddii saddexdaa ninba meesha ay ka baxaan, muslimiintu nin kaloo hogaanaha samaystaan. Madaa, waxaa tegey aljayshu, ciidankii 3000 ka koobnaa, xataa wasala, ilaayay gaadhaan, ilaa Macaan, meesha Macaan la yidhaah, waa bisharqiyi Lurdun, bariga Urdun bay ku taallaa Macaanna. Fahaba Hiriqle ninkii la odhan jiray ayaa soo dhabtay sida dabaysha, waa meliku Ruum, reer galbeedka ninkii boqorka u ahaa, calaa ra'si 100,000 muqaatil, 100,000 oo dagaalyahan isagoo hogaaminaya, lidifaaci, si uu difaaco, can ilkhasaasinati, khasaasinada oo xilfi iyo bahwadaag ay lahaayeen. Wandama ilayhi, 100kiisii kun waxaa ku soo biiray 100,000, 100,000 oo kale oo min mushriki alcarab, carabtii gaalada ahayd ay isku keeneen. 200,000 oo nin ayaa halkan soo fadhiistay. 200,000 ee nin yay la dagaalamayaan? 3000 oo nin bay la dagaalamayaan. Wa nazala haada aljayshu, ciidankaasi wuxuu soo degey, aljaraaru ee aadka u ballaadhan ee u faraha badan ee jiitamaya, hayra baciidin, meelan ka fogayn bay soo degeen, min mawaaqici lmuslimiin, dhufaysyadii muslimiintu ay ku jireen, bartii muslimiintu ay deganaayeen meelan ka fogayn buu ciidankan isna ayuu soo degey. Baata almuslimuuna, muslimiintii waxay ahaadeen, fii Macaan, meesha Macaan la yidhaha, leylatayni, laba habeen. Laba habeen bayna muslimiintu halkii ka dhaqaaqin. Yatashaawaruuna, way tashanayeen, fii ma yasnacuun, waxay samayn doonaan. Fa qaala qaa'ilun, nin hadlayey ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: Naktubu, waxaynu u qori, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, wa nukhbiruhu, Nebi Maxamed baynu uga warrami, bicadadi caduwina, cadowgeenna tiraduu leeyahay, wa nantadiru, rasuulkaan ka sugaynaa, amrahu, wuxuu nebigu ina amro. Wa qaala aakharu, mid kale ayaa yidhi: Wallaahi baan ku dhaartay, yaa qowmu, ragow buu yidhi, innanaa inagu laa nuqaatilu, kumaynaan dagaalamaynin, bicadadin, tiro, walaa quwatin, iyo awood toona, walaa kasratin, iyo farabadni toona, wa inamaa nuqaatilu bi hada diin, diinka aan haysanno ayaynu ku dagaalgelaynay iyo gargaarka Ilaahay ina siinayo. Fandaliquu, ina keena buu yidhi, ilaa maa kharajtum lahu, waxii aad u soo baxdeen, ilaa maa kharajtum lahu, war arrinkaynu u soo baxnay aynu qabsanne, ina keena buu yidhi, ina keena, arrinkaynu u soo baxnay baynu qabanaynaaye. Waqad damina allaahu lakum, Ilaahay baa idiin ballan qaaday, alfawza, inaad ku guulaysatiin, biixda alxusnayeyni, laba wanaagsan midkood. Laba wanaagsan midkood buu Alla inoo ballan qaaday. Labada wanaagsani waa adduunka inaad ku guulaysatiin ama inaad shahaado heshood jannadii Ilaahay iska tagto. Ima dafaru, inaan guulaysano, wa ima shahaada, iyo inaan shahiid noqonno. Labadaa ayuu Ilaahay inoo ballan qaaday, ina keenay buu yidhahdeen. Ciidankii way tashanayaan, arrinku uu ku adag yahay raggii. Uma altaqaa, waxa kulmay, waxaa la go'aansaday in ciidanka lala kulmo oo dagaalka la qaado. Uma altaqaa, waxaa foodaystaray, aljumcaani, labadii ciidan ayaa kulmay, calaa ardi Mu'ta, dhulkii Mu'ta ayay ku kulmeen. Faqaatala almuslimuuna, muslimiintii waxay u dagaalameen, qitaalan, dagaalan, adhala, ka wareeriyey, arruuma, reer galbeedkii, wa mala'a, buuxiyey, quluubahum, quluubtooda, haybatan, haybad, lihaadihi, kuwan ay ka haybaysanayaan, alaalaafi, kumaankumka, ahalaathati, ee saddexda ah, allatii tanoo tasadad, ishortaagtay, lijayshihim, ciidanka ogii, albaaligi, uu gaadhayey, 200,000, 200,000. Ciidan 200,000 ka dhan oo tiradiisu ay dhan tahay ayay 3000 oo nini hortaagan yihiin. Reer galbeedkii waxaa kaga adkaatay oo ka wereerisay oo ka yaabiyey arrinkan, way liqi kari waayeen, wax ka dega ayuu warkani noqon waayey. Wajaalada way garaaceen, wajaalada wuu garaactamay Zayd ibnu Xaarisata, Zayd ibnu Xaaris wuu difaacay, can raayati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay calankiisii ayuu difaacay, sala allahu alayhi wasalam, jilaadan, difaac, lam yacrif lahu, ayna garanin, taariikhu lbutuulaat, geesinimada taariikhdeedu, maiilan, wax loo dhigo, xataa kharaqad, ilaayay dilaaciso, jasadahu, jasadkiisa iyo jidhkiisii, mi'aatu rimaax, kumaankum warma'a ayaa saxaabiga jidhkiisii mar qura wada galay. Fakhara, dhulka ayuu ka soo go'ay, sariican, isagoo meyd ah, yasbaxu, isagoo dhex dabaalanaya, fii dimaa'ihi, dhiiggiisii, dhiiggii ka dareeray ayuu dhex dabaashay saxaabigii. Waa Nebi Maxamed ninkii uu jeclaa, sala allahu alayhi wasalam. Fatanaawala minhu, waxaa qaatay, arraayata, calankii waxaa ku soo booday oo mar qura qaaday Jacfar ibnu Abi Taalib, nebiga inaadeerkii ayaa calankii la wareegey. Wadafiqa, wuxuu gudagelay, yaduudu, inuu difaaco, canha, xaggeega, akrama dawdi, si wax loo difaaco sida ugu sharafta badan, Xataa laxiqa, ilaayuu haleelo, bisaaxibihi, saaxiibkii ilaayuu ka daba haleelo. Fatanaawala minhu, waxa ka qaatay calankii, arraayata, calankii, Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Fanaadala, waa difaacay, canhaa, xaggeega, absala nidaal, difaacka ugu dhiiran ayuu difaacay. Xata intaha, ilaayuu ku gebagaboodo, ilaa maakii intaha ilayhi ay ku gebagaboodeen saaxiibaahu, labadii ka horreeyey saaxiib. Labadiisii saaxiib halkay mareen buu ka dabamaro, isna waa shahiiday. Fa amara annaasu, dadkii amiir waxay ka dhigteen, calayhim, dushooda, Khaalid bna alwaliid, Khaalid ibnu alwaliid oo ahaa ka soo jeeday faamilkii difaaca u hayn jiray Quraysh. Faamilkii marka horeba reer Beni Makhzuum ee Quraysh difaaca u hayay buu ka soo jeeday. Wa kaana wuxuu ahaa xadiida islaamin, islaamnimadiisuna miday dhowdahay. Fanxaaza, wuxuu kula soo leexday, biljeyshi, ciidankii ayuu dibugurasho u sameeyu gaar iskugu urursaday. Wa anqadahu, ciidankii wuxuu ka badbaadiyey, min alfanaa'i, baabi'i almuxatami, waajibka ahaa. Waa baaba la hubo ayaa ciidankaa 3000,000 ayaa ku dhici lahaa. Wuu badbaadiyo, dibugurasho ayuu sameeyey, lama jabin, laakiin dibugurasho ayaa la sameeyo, meel gaara ayuu ciidankiisii ku urursaday. Haddii la soo doontoo loo yimaado way dagaalamayaan. Haddii kale wuxuu go'aansaday, maadaamoo tiradaasi iska caabin ayna samayn karaynin, ciidanka inuu inxiyaaz sameeyo, dhinac gaara iskugu ururaan. Dhinac gaara marka iskugu ururaan, cidda soo doonata way isdifaacayaan, iyagu se dagaal dambe haddama qaadayaan. Balaqad waxaa soo gaadhay rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, ambaa'u Mu'tata, meesha Mu'ta warkeegii ayaa rasuulka soo gaadhay. Wa masracu qaadatihi, hogaamiyeyaashii athalaatha ee saddexda ahaaba inay geeriyoodeen ayaa rasuulka soo gaadhay. Faxazina, wuu werwaray, calayhim, wuu u werwaray dushooda, xusnan, murugo, lam yaxsan, una nebigu werwarin, milahu, isagoo kale, qadu, weligii. Wamadaa, wuxuu nebigu u tegey ilaa ahlihim, reerahoogiibuu u tegey, yucaziihim, isagoo ka tacsiyeynaya, bihim, iyaga. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, beyta Zayd ibn Alxaarisa, Zayd ibn Alxaarise gurigiisii markuu tegey, laadad bihi, waxaa ku soo carartay nebiga, ibnatuhu, inantiisii, asagiiratu, yarayd, inan yaroo Zayd uu dhalay ayaa ku soo carartay. Fa bakaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ilmo ayaa ka soo daadatay. Xata intaxaba, ilaayoo la maqlo oo la arko rasuulka ilmadiisii, wuu isayn kari waayeyoo nebiga ilmo ayaa ka soo booday. Fa qaala lahu Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada ayaa nebiga la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maa haadaa yaa rasuul Allah? Waa maxay ilmadani?" buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa yidhi: "Haadaa bukaau lxabiibi calaa xabiibi." Qof wax jecel oohinta uu ku jeclaa u ooyayo weeyaan. Waxaynu ognahay oohinta Nebi Maxamed maalintii uu Ibraahim, inankiisii Ibraahim dhintay, waa kii rasuulku ilmaynayay ee lahaa: "Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdi Allah." Ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murugoon, wax Ilaahay raalli ku yahay mooye wax kalena odhan mayno, ayuu nebigu lahaa sala allahu alayhi wasalam. Saxaabigaas Nebi Maxamed inuu u ilmeeyo oo ilma ay uga soo daadato, Zayd waxaa ku guulaystay saxaabigaa Zayd ibnu Alxaarisa. Nebigu aad ayuu u jeclaa saxaabiga, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xalqadeenna iyo cashirkeennii hore ayaa halkaa inoogu joogaya maanta. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.